Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartaa wada naga daawanaysa idilkiinba, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo daawadayaal aanu ku eegi doono bug uu qoray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Barnaamijkan daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada London ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijka waxaa maanta noogu marti ah oo nala qaadaa dhigi doona buuggan Halgan iyo Hagardaamo. Qoraaga waa ka raali noqda daawadayaal, waa soo saaraha buuggan oo ka qoray oo soo saaray waa Maxamed Sheekh Xasan, ahna gudoomiyaha shirkadda Scansom ama madaxa shirkadda Scansom ee fadhigeedu yahay dalka Sweden, magaalada Stockholm. Maxamed Sheekh Xasan, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada London.
Waa dhawey Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa mahadsantahin.
Su-aasha ugu horeysa ee Maxamed Sheekh Xasan aan ku weydiinayo, anagoo rabno inaan barnaamijkeena hore usii galno, wuxuu noqon doontaa: shirkadda Scansom waxay soo saartay buugaag badan, ilaa 18 sano ayay Soomaalida wax u daabacaysay. Ilaa iyo hadda horumarka aad samaysay ama buugaagta aad soo saarteen xad intee laag ayay gaarsiisan yihiin?
Mahadsan Cabdiraxmaan su-aasha. Guud ahaan dalaga buugeed ee inoo soo go-ay 20kii sane ee ugu dambeeyey ee lagu jiray burburka waxa weeye 310, 320 inta udhexaysa Buug ninkii raba ha daabaco, meeshii raba ha lagu qoro, qof mawduucu raba ha ka hadlo.
buug.
20kii sane ee ugu dambeeyey ee burburkan ku jirnay intaas yani soo go-ay. Scansom waxay daabacday buuggan, waxaan u malanaya inuu yahay kii wuxuu u dhexeeya tirada yani sugan ma hayo, inuu yahay 77, 75 ilaa 80 buu udhexeeyaa tiradiisa.
75 ilaa 80.
Ilaa 80 buu qiyaasta meelahaasaanu daabacnay muddada intaa la eg. Marka 30% baa la odhan karaa dhammaan yani buugta Soomaalida ee dibadda ku daabacdo shirkadda Scansom ayaa soo saartay oo saldhigeeda magaalada Stockholm 18kii sane ee ugu dambeeyey.
Marka buugaagta maxay u kala baxayaan ma?
Bugaagta aan daabacno waxay u badan yihiin ama guud ahaanba daaban yani wax ka xuso bugaagta maalan sugaanta, gabayada iyo heesaha iyo mahmaahda, ilaa dhowr iyo yani guud ahaan haddaan isku wada qaado 40meeyo ilaa 50 bay udhexeeyeen dhammaan.
40meeyo ilaa 50.
Anagu waxaan soo saarnay ilaa 15 meelaha. Buugta caruurta waxaan soo saarnay 20meeyo ilaa 50 ilaa 70 udhexeysa wey guud ahaan buugta caruurta ee dhammaan aan Soomaalida wada daabacday. Taariikhda iyo siyaasadda 30meeyo meelaha weeye. Buugta caafimaad ka hadlaysa way yaryihiin. Dhakhaatiirtu waxay ka mid yihiin dadka aada ugu liita inay qoraal sameeyaan, waana meelaha loo baahan yahin wax laga qoro.
Ilaa iyo hadda
Dhakhaatiirtu waxaan afar buug waxaan ka badnayn, afar shan buug meelaha baan ka haynaa gebigoodaba.
Baa ka haysaa. Af Soomaali ku qoran.
Oo Soomaali ku qoran. Kutubta diiniga waxa weeyaan Saad Suuban baa hormood noo ah, Baabraqiis ninkaasaa yani wax badan daabacay, ilaa dhowr iyo 20 meelaha weeye. Dictionaryada Fiqi baa maaragtay iyo maxaan ku yidhahdaa Iftin iyo Mire Axmed Mire, group weynkaasa daabaca, ilaa adigu dhowr iyo 20 meelahaasi gaaraya Ayay yani guud ahaan bugaagtan fiction novelska la yiraahdo, sheeka xariirooyinka ah, waxay yani gaarayaan qiyaastii 20meeyo kalabar naga soo saarnay.
Waa ka haysaan.
Bugaagtan technologyga ah waa yaryihiin, saas kale wey. Marka Scansom waxay u badan tahay waa sugaanta oo ay ka mid yihiin gabayada iyo heesaha iyo mahmaahda iyo caruurta. Afartaa qaybood wey xooggayagu u saaran yahay maaragtay.
Maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Waxaan haddaana khaldanayn waxaan filayaa buuggii ugu dambeysay ee Scansom ay soo saarto ee daabacdo waa Halgan iyo Hagardaamo.
Buuggan.
Buuggan Maxamed Sheekh Xasano, waxaan malanaya cid kaaga xoogaalsan oo ahayn qoraaga buugga ma jirto. Wax badan ba isla soo rafateen oo soo daabacday oo isha soo marisa. Maxaad faahfaahin naga siin kartaa buuggan? Muxuu ka hadlaya horta siisa ahaanba buuggan Halgan iyo Hagardaamo loogu magac daray?
Buuggan waxa weeye waa horta nasiib wanaag waxaan leenahay madaxweyne Cabdullahi Yusuf Hambali aan leenahay, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo isaga oo nool kadib markuu xukmu ka degay qoraal soo saaray oo sameeyey, oo wixii guul uu gaaray iyo wixii guul darro ku dhacay oo markaa yani ku qaada dhigayo. Nasiib darro madaxweynaha ka horreeyey, Allah u naxariistay, raggii dhammaantood wixii yani allaystay ee ka horreeyey isaga Weli mayna soo saarin.
Allah naxariisto.
Aadan Caddaan maqlay, yani wuxuu leeyahay buug uu qori jiray oo diary ah, laakiin weli ma yani lama daabicin, mana arag anigu qof ahaan. Marka waxaan ku boorin doonaa kuwa dambe oo dhan inay iyaguna maaragtay ay inta nool, kuwa badan baa weli nool, siyaasiyiin fara badan oo kala duwan, inuu yani jidfireen u noqday, jidbixiye u noqday oo loo baahan yahay inay wada daabacaan bugaagtan. Haddii aan usoo noqdo su-aashay ahayd yani muxuu buugga xambaarsan yahay, buuggan wuxuu xambaarsan yahay dhacdooyin fara badan badan oo dalkeena ka dhacay 60kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaa ka buuxa dhacdooyin fara badan oo leh murugo, ciil, caro, jab iyo naasabeel, iyo dhacdooyin fara badan oo watay Farxad, rayrayn iyo riyaaq intaba waa ay ka buuxaan. Waxyaaba aada u fara badan ayuu markaa xusaya. Maalan haddaan aan wax ka xuso wax yar,
Waxyaabaha ka hadlaya
ha meelaha ugu doorka roon ee buugga maaragtay yani uu ka hadlayo waxbaan kasoo xusi doonaa. Matalan waxaa ka mid ah korriinkiisii uu ku barbaaray yani Mudug, tuulada Birta Dheer buu ku dhashay, Garowe agteeda.
Gobolka Nugaal.
Ha, gobolka Nugaal buu ku dhashay. Kadib Gaalkacyo ayuu ka qortay askari 1950-kii, isagoo markaa ari jar ah meesha keenay oo aan la socon yani askarinimada waxay tahay.
10 sano ka hor xorriyaddii.
1950-kii exactly markay ahayd, 10 sano ka hor. Kadib meeshii baa la yidhi askar baa la qoranaya. Maarata waxa weeyaan niman walaalihiisii iyo ilmadaradiisu la socday, nimankii baa farta taagay oo yidhi askar baa qoranaya, isna gacantu ka daba taageen, laakiin waxaa laga hadlayay waxba muusan aqoon. Nasiib wanaag sidii baa lagu soo qoray. Waxaa la keenay marka xeradii Dhanaane ee tababarka loogu talagalay in yani laga saaro. Aad ula yaab markuu soo maray yani dhulka yani Hiiraan, buuraha iyo weligii ma arag buu webi socda, biyo qulqulaya meel ay ka yimaadeen oo roobna uusan da'aynin. Aad barakad buu yaqaanay ninkan moogtahay iyo balli yar oo roob ku da'a, laakiin dhulkan xataa laftiisa cimilada buuraha iyo waxaan aad buu ula yaabay, yani weligii muusa arag.
Baraag iyo malaha wuxuu yaqaanee iyo ceelal iyo aad aad iyo isuma haysa hore isuma haysa aqoon.
Calaa kulli askarnimadii qortay. Marka ciidankii xoogaa markuu ku jiray 4 sano ayaa waxaa loo qaaday dalka Talyaaniga 1954-tii, kuliyadda ciidanka Talyaaniga. 14 sarkaal bay ahaayeen. Waa nimanka ugu nasiib badan baa la oran karaa ee dalkeena xukunkiisa qayb fiican yani kasoo qabtay buu ka mid ahaa raggaasi. Rag badan bay ahaayeen, 14 sarkaal
14 sarkaal oo loodkiisa ah.
lodkiisa ahaa oo 1954-tii yani galay kuliyadda xarbiga ee dalka Talyaaniga, waxayna ka qalin jebiyeen 1956-dii. Xidigtii ugu horreysay waxaa la siiyey 1956-dii. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Samatar, Salaad Gabayre, Cabdalla Maxamed Faadil, Allah naxariisto, Maxamed Jaamac Xarbi, wixii dhinta Allah naxariisto kulligood dhan.
Maxamed Cali Samatar,
Xasan Gaamuur waa joogaa weli, Maraykanku degan yahay, Maxamed Nuur Maxamed Baarqab, Abubakar Xasan Weliye Suulaley, Ibraahim Warfaa Doonyaale, Maxamed Faarax Caydiid, Allah yarxamo, Maxamed Cali Sharmaan, Cilmi Nuur Tarambi, Nuur Cadow, Abubakar Gacal Muudey iyo Cabdullahi Yuusuf Axmed.
Allah naxariisto.
14-kaas sarkaal bay ahaayeen oo loo qaaday dalka Talyaaniga ee xidigtii ugu horreeyay la siiyey. 54-kii baa la siiyey, ayay galeen kuliyadda, 56-kiina way graduate gareeyeen. Waxay markaa ay kusoo noqdeen dalka, waxa ay xidigtii ugu horreeyeen ay qaateen 56-dii.
56-dii bay qaateen.
Nimankaas waa saraakiisha dalka ugu awooda badnaa ilaa burbur ka hor, yacni jagooyin fara badan kasoo qabtay.
Dalkii goorma kusoo noqdeen markaa?
Kaa marka waxa weye qaybtaasito yani buugga yani waxa ku soo noqday qayb fiican buu ka xusayaa. Waxyaabaha kale mathalan buug waxbarashada ka sokow, yani dagaalkii 64-kii buu xusayaa. Wuxuu xusayaa maaragtay si fiican isku darankii 60-kii, isagoo markaa dib haddana taleen yani waxbarasho ku maqnaa. Dilkii madaxweyne Cabdirashiid si fiican buu ka hadlayaa. Afgembigii 69-kii buu aad ba yani si fiican uga hadlayaa. Dagaalkii labaad ee Itoobiya, xabsigiisii yani la xiray buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa oo kale maaragtay haddii Alla ka waran yahay 6-dii sane xabiska ahaa ee saddexna uu ku xirnaa Mandheera, saddexna uu ku xirnaa Gaalshire. Dagaalkii Etoobiya ee loo diray 77-kii, maxaan ku yidhaha, xabsigii labaad, jabhadihii iyo halgankii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa, xabsigii labaad uu galay dalka Etoobiya 6 sano oo kale ayuu ku xirnaa, aad iyo aad buu uga hadlayaa. Kadib dalkii kusoo noqday, asaaskii Puntland si fiican buu ka hadlayaa. Dagaalkii itixaadka ka horreeyay si wanaagsan buu uga hadlayaa. Loolankii dowladda madaxweynaha, doorashada madaxweynaha ee dalka Kenya lagu qabtay si wanaagsan buu uga faalloonayaa. Guuradii dowladda maaragtay ee Jowhar iyo Baydhabo ay degtay, dagaalkii ururka maxaakiimta qaar buu yani ka xusayaa. Shirkii dib u heshiisiinta dalka lagu qabtay, dowladdii koowaad, labaad ee TFG da iscasalaadiisii iyo sababihii kalifay, waxyaabahaasoo dhan buu marka buugga u xusayaa. Waxa weeye taariikh aad iyo aad u dheer oo 60 sano ka eg oo meelo fara badan qof joog, qof isagu goobjoog ahaa mooye aan si kale lagu ogaan karin ayuu xusayaa.
Ayuu xusayaa. Adiga Maxamed ahaan, waxaa jira qof kasta buuggan markuu akhriyay, dad badan oo akhriyay, qofba meel baa soo jiidatay ah. Adiga meelaha ku soo jiidata oo aad aalaaba jeceshay inaad si fiican wax uga sii akhriso, aad leedahay waxbaan ka faa'iida, maxaa ka mid ah?
Aniga si gaar waxaa ii soo jiitay afar qaybood ama afar dhacdo. Mid yani aada xogaa yani runtii yani ugu tiiraanyad waxaa ka mid ah dilkii Cabdirashiid, madaxweyne Cabdirashiid, Allah naxariiste.
Allah naxariisto.
Cabdullahi Yuusuf markaa wuxuu joogay, wuxuu yidhi waxaan kaga hortay madaxweyne, waxaa la dilay bishii Oktoobar 15-keedii 69-kii. 14-keedii buu yidhi waxaan kaga hortagay magaalada Burco oo salaan sharaf baan soo siiyey, markaasaan soo gelbiyey magaalada Hargeysaan keenay. Habeenkii baa casho u sameynay, yidhi madaxweynaha.